الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa kitaabkeennii markaa waxa weeyaan Alusuul Asita ama Sharxu Lusuul Asittati, lixdii asal sharaxooda. Darsigeennani wuxuu ka bilaabmayaa alaslu asaadisu. Qaala almualifu raximahu allahu tacaala: raddu shubha alatii wadacaha ashayطaanu fi tarki alqur'ani wasunna waitibaaci alaaraa'i walahwaa'i almutafariqati almukhtalifa, wahiya ana alqur'ana wasunna laa yacrifuhuma ila almujtahidu almutlaqu. Sheekhu waxa uu yidhi: alaslu, asalka dheh, asalka asaadisu ee lixaad ee ka mida usuushan lixdaa, asalka ugu dambeeyana noqonaya, waa raddu shubhati, shubhada celinteeda iyo ka jawaabisteeda, allatii shubhadaasoo ah shubhadaasoo wadacahaa uu dhigay ashaydaanu, shaydaanku uu dhigay, fii tarki lqur'aani, qur'aanka in laga tego arrinkeedana uu u dhigay, wasunnati, iyo sunnada Nebi Maxamed in laga tego, waitibaaci alaaraa'i, dadka aaraadooda in la raaco, walahwaa'i, iyo hawadooda inay raacaan, hawada almutafariqati ee kala duwan, hawada almukhtalifati ee markaa kala gedisan. Wahiya iyadu ana alqur'aana, waxay tahay qur'aanka iyo wasunna, sunnada, laa yacrifuhumaa, inaanu garanayn macrifadii iyo garashadii saxda ahayd ee muuqatay, ila almujtahidu, mujtahidkii almutlaqu ee almujtahid almutlaq la odhanayey usuul fiqiga marka la taagan yihi. Taa iyadaa weeyi. Haddaba walmujtahidu, mujtahidku, huwa isagu waxa weeye almawsuufu ka ku sifoobay bikadaa sifadaa iyo wakadaa sifadaa, aw ama awsaafan sifooyin lacallahaa laga yaabo laa tuujadu inaan la helin taamatan, waxa weeyaan iyadoo dhammaystiran, fii Abi Bakrin, Abi Bakar inay ku sifoobeen, iyo wa Cumara, iyo Cumar, oo ahaa jabalaani fii diini Muxammadin calayhi afdal asalaati wa aska tasliim. Abubakar iyo Cumar oo ahaa laba Nebi Moxamed garbihiisii midig iyo bidix ka xigay ee saaxiibadiisii gaarka ahaa, sida laba buurood oo miisaankoodu culusayna ku ahaa diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sharcigiisa. Taa iyada ah shardi fii fahmi alumuuri alwaadixati mithlu altawxiidi walshirki walwaajibaati aldaahirati walmuxaramaat aldaahira. Yacni iyagu qaacidooyin ay iska dhigteen ah ahlulbaatilku ama ahlulahwaagu ama kuwa naska daliilka qur'aanka iyo sunnada markaa waxa weeyaan khilaafaya. Fain lam yakun ilinsaanu, buu yihi sheekhu markaa, fain lam yakun, haddii aanu ahaanin, alinsaanu, qofka bini aadamkii, kadalika, mid sidaa ku sifoobay, falyucrid, hauban markaa ha ka jeesta dheh, canhumaa, labadooda, fardan, yani waxa weeyaan si farada, xatman oo go-an oo laa shaka, shaki iyo walaa ishkaala, wax ishkaali fiihi aanu ku sugnaanin weeyi oon lahayn. Waman haddaba qofkii dalaba dalbaya ee raadinaya alhudaa, hanuunka, minhumaa, labadooda wadadoodii uu ku hanuuno, waa wadadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fa huwa kaasi imaa zindiiqun, inuu noqdo ku munaafiq ah oo gaalnimadii caloosha qarsanaya, wa imaa majnuun, iyo inuu yahay mid aan caqligiisu sax ahaynoo dee marya dhigada ama waalidii maryaha sidatay casayda. Liajli sucuubatin fahmihima, adayga ay adag tahay daraaddeed, liajli daraadda sucuubati fahmihima, fahamkoodu uu markaa adkaaday. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa haddaba nuqsaan oo dhan ka dahiran, wabixamdihi, iyadoo ammaantiisana lala qabo, kam fara badana bayana Allahu, intuu Ilaahay caddeeyey, subxaanahu nasahlaaya, sharcan, sharci ahaan, iyo waqadaran, qadar ahaan, khalqan, khalqi, iyo wa amran, amar ahaanba, fii raddi haadihi shubha, shubhadaa iyadaa celinteeda, almalcuunati, ee nacdalan weeyi, min wujuuhin, wejiyo intuu ka radiyey, wejiyadaasoo shataa kala duwan weeyi oo fara badan, taasoo balaqad gaadhay ilaa xaddi daruuriyaat, xadkii daruuriyaadka ahaa, alcaamati ee caamka ahaa. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Allah wuxuu leeyahay: walaakina akthara annaasi, inkastoo xaqa la caddeeyo, ha yeeshee dadka badankoodu laa yaclamuuna, garan maayaan aqoontii saxda ahayd ee camalfalku ka dhalanayey. Suurat Lacraaf, aayadda 178aad aakhirkeeda. Laqad xaqa alqawlu, dhab ahaan, yani waxa weeyaan Allah wuxuu leeyahay laqad xaqa, dhab ahaan wuu ku dhaboobay, Laqad xaqa alqawlu, qowlkii waa dhaboobay, calaa akharihim, intooda badan buu ku dhaboobay oo xujadii ku ogantay, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, rumayn maayaan iimaankii waxtarka lahaa ee uu ka dhalanayay camal wanaagsani. Innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelnay buu Alla leeyahay fii acnaaqihim qoorahooda aqlaala, xadhko waaweyn oo adag weey. Fa hiya iyadu ila aladqaani, ilaa iyo lafgadheedda lagala gaadho ayaa markaa ay taxan tahay oo ay ku xidhxidhan tahay, oo fahum iyagu muqmaxuuna, waa kuwii la joojiyey ee laga afxidhay arrinkaa. Wa jacalnaa min bayni aydiihim, Allah wuxuu leeyahay wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda kuwa gaalada ah ee aan fahmayn xaqa saddan, teed iyo dayr baanu yeelnay. Wa min khalfihim, xaggooda dambana saddan waxaanu yeelnay teed iyo dayr baanu yeelnay. Fa aqshaynaa, waa daboolnay, hum ayaga, oo fahum iyagu laa yubsiruuna, waxba arki maayaan, indhahooda waa kuwii daboolan weeye. Wa sawaaun waxa isku mid ah calayhim dushooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum, ama umaba digta ah oo digniinta ka badaysaa, waa isku mid haddaad u digtiyo haddaad u digi weydo. Laa yu'minuuna, rumayn maayaan iimaankii uu ka dhalanayey badbaadada iyo camalka saalixii. Innamaa tundiru, waad digaysaa uun, man mid baad u digaysaa Nebi Muxamedow adigu waxa weeyaan ittabaca raacay addikra, kitaabkan qur'aanka ah iyo xaqa, oo wakhashiya ka baqay arraxmaana, Allaha raxmaankana bilghaybi, isagoon indhaha ku haynine Allah subxaanahu wa tacaala uu qeyb ku sugan yahayo uu inooga warramay awoodihiisa iyo sifaadkiisana aynu arkayno. Fabashirhu, u bishaaree Nebi Muxamedow, bimakfiratin, dembi dhaaf ugu bishaaree waaya, wa ajrin iyo ajar ugu bishaaree kariimin wanaagsan ciddii xaqa raacda weeyi. Laga soo bilaabo aayadda 7aad ilaa lagala gaadho aayadda 11aad baa Allah subxaanahu wa tacaala halkaa uu inoogu caddaynayaa xaqiisa weeyi. Halkaa iyadaabaa Ilaahay ku kala tafriiqiyey kuwa xaqa ka jeestay ee inay ku tadabburaan Ilaahay kalaamkiisa, kalaamka rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo aakhirka aayaadka Ilaahay uu inoogu caddeeyey man ittabaca adikra wa khashya araxmaan, inay ciddaasi tahay ciddii awliyaa araxmaanka ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaysay. Aakhiruhu, haddaba kitaabkan aakhirkiisa, walxamdu lilaah, Ilaahay baa ammaan oo dhan xaq mutay weeye. Walxamdu lilaah, Ilaahay ayaa ammaan oo dhan xaq mutay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Wa sala allahu, Ilaahay ha ammaano hana badbaadiyo hana u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeenna, Muxammadin Muxameda, wa calaa aalihi iyo aalkiisii, wa saxbihi iyo saxaabadiisii, wasallama hana badbaadiyo, tasliiman badbaadin iyo salaamidna ha salaamo weeye, kathiiran oo fara badan, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta xisaabta lagala gaadhayo. Markaa khatmu risaala bihada maa bada'ahu bihi bixamdi illahi wasalaati calaa rasuulih. Sheekhu wuxuu markaa ku gebagabeeyey oo ku soo khatimay sidii uu ku bilaabayba Ilaahay ammaantiisa iyo kusalliga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu kusoo khatimay wey. Wahada min maxaasin alta'liifi waltacliim, wadalika biاthanaa'i cala Allahi awala waakhira, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah mucallimi alkhayri waddaaci ila Allah, sala allahu wcala aalihi, sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyih wasaara cala nahjih watamasaka bisunatih ila yowmi ddiin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Walkhitaam, gebagabadii kitaabkuna halkaasay inoogu dhammaantay. Allah waxaynu ka baryaynaa yani khaatimo wanaagsan inuu nagu dilo, rabbina aynu kula kulanno. Wsala allahuma wasalama cala cabdih, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.